7 sano kadib waxaa markii ugu horreysay deeq raashiina la gaarsiiyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay ka faa'iidaysteen boqolaal qoys ee ku dhaqan degmada Maxaas iyo deegaano hoos yimaada oo baahi weyn u qabay gargaarkani lasoo gaarsiiyey. Deeqdani raashinka ee loo qeybiyey shacabka ku dhaqan degmada Maxaas oo isugu jirtay bur iyo sonkor ayaa waxa uu qayb ka ahaa gargaar ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay in la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan degmooyinka iyo deegaanadii dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab ee soo galay gacanta dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay raashinkani gargaarka ee la gaarsiiyey degmada Maxaas ayaa dowladda Soomaaliya kaga mahad celiyey deeqdani ay soo gaarsiisay.
Annagu goobaan joognaa, dowladda iyo AMISOMka iyo wax allaala wixii raashinka loo keenay waa u maal celinay, mahadaan uga haynaa. Ilaahay waxa mahad loo celsale, waana qaabisay loo qaabilayna, annaguna u qaabilnay.
Ummadda islaamahoo meeshaas noogu timiday ama AMISOMtu wanaag iyo sharaf iyo wax ku ool wanaagsanay noo qabteen, waa uga mahad haynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyahan waxaynu ku helnay.
Dowladda federaalka Soomaaliya raashinka ay loo soo dhiibtay waa naloo keenay, waan helnay, waana ku faraxsannaha, waana ku mahadsan tahay ciddii loo soo dadaaliday ayadaba. Calaa qoys waxaan u helnay haaf sokora iyo haaf bura, waana ku mahadsan yihin.
Bilcille waxaa lagu soo salaamay deeqna loogu keenay dowladda iyo ciidanka AMISOM. Mahad baan gaadhsiinaynaa, waa haysan, waa ku fadhinaa, waa kan waa ku mahad celinaynaa, waa ku mahad celinaynaa. Waa badan yahay, waa sonkor iyo bur.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, waxa uu sheegay in raashinkani lasoo gaarsiiyey degmada oo uu soo maray marxalado kala duwan, balse waxa uu kaga mahad celiyey dowladda Turkiga iyo xukuumadda Soomaaliya.
Raashinka waxaa loo soo duubay dowladda federaalka,
መንግስት ነው ሬሽን ወደ እናንተ የላከው፣
gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha.
የውስጥ ጉዳይ ሚኒስቴር ለእናንተ
Si nabadgelyo ugu soo gaaray.
እናንተ ደርሷል።
Wax badanaa laga soo maray.
ብዙ ነገር ፈተና አልፈን ነው።
Waqti badanaa lagu bixiyey.
ብዙ ጊዜ ፈጅተን
Waa la socotiino, Xamaraa laga keenay.
ታውቃላችሁ፣ ከሞቅዲሾ ነው የመጣ።
Waqti muddaa waddada ku jiro. Waxaa noo keentay raashinkan oo idigu deeqday dowladda federaalka, gaar ahaan dowladda federaalka waxaa soo gaarsiiday hay'adda Turkiga. Aaday u mahadsan, waa idigu mahad celinaya, ka badanna waa ka sugaynaa.
Raashinkani gargaarka ee la gaarsiiyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee la gaarsiiyo dadka ku dhaqan degmadaasi, mana jirta wax hay'ad gargaar ah oo ka howlgashay degmadaasi tan iyo horaantii sanadkii 2014-kii, xilligaasi oo Al-Shabaab lagala wareegay gacan ku haynta degmadaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga caalamiga ah Universal, Beledweyne.